Pedri ahaa dhaawaca soo gaaray saaka, warar baa kasoo baxaayo. Xal waa dhaawacma odayga, waa la bedelay, xitaa macalin Felix waa ka hadlay. Marka waxaan fiiri doonaa warar badan oo saaka update. Bal Pedri waxaa lagu leeyahay dhaawac soo gaaray ninkan qiimeyn aad iyo aad u badan ayuu u baahan yahay dhaawaciisa. Looma maleynayo mid horta fudud inuu yahay ninkan. Ha meelahaas xidig haysta hadday aragtid, jilib iyo meelahaas hadday aragtid, waxa waaye horta labadoo kulan inuu maqnaaday u badantay. Laakiin macalinka oo ka hadlayay Felix xitaa afkuu furtay wuxuu leeyahay ninkan jugta lagu hayaa 90-ka, referiyaasha inay wax dhiibaanna maba ogola, asagana jugta lagu haya. War waa la fahmay ninka Barcelona meesha ka socota, waa la fahmay inuu kan yahay la arkano. Felix wuxuu ku leeyahay qolada caafimaadka ayaan jawaab ka sugaynaa. Dhaawiciisa wuxuu ila muuqda uu leeyahay mid adag oo adag ayuu ila muuqda uu leeyahay markaan fiiriyo wejigiisa Pedri. Marka waxaan rajeynaynaa uu leeyahay inuusan nagu sii dheeraan waqtiga uu maqnaan doono, laakiin qolada caafimaadka ka war sugaynaa uu leeyahay. Next game waa dheelaya hadday dhahaan, haddii kaleba, laakiin wuxuu leeyahay ilama eka dhaawiciisa mid fudud. War Pedrigan ninka keliya ee Barcelona wato inuu yahay waa la arkay. 90-ka isagaa banooni ka dheelayo, garaacayo, maaragtay, war agtaada soo maraa, agtaada car itaaba asaa ku dhahayaba. Laakiin xalay asiga jugsiyanba xalay waa ku bilaabeen jugta. Marka waxaa lagu leeyahay Felix wuxuu leeyahay ninkan jugta lagu haayo iyo sida arbitrayaasha aysan ugu falcelinaynin isma lahanuu leeyahay. War anigu waa kuu sheegay, De Jong xitaa maaragtay waa iska caadi, waa wareegan karaa, waa dhiib, laakiin ninkaanaabo agtaada lasoo maraa, ma taaban kartid, naf waa isaga dhan saas isaasaa lagu agmaraa. Mucjiso waa niyow. Kolay dhaawiciisa jawaabta kasoo baxaysaa la sugayaa lagu leeyahay maanta. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay laba naadi ayaa Champions League qualified ah oo sideedda kore kusoo baxay, yani sideedda ugu koreyso laba naadi ayaa kusoo baxay oo toos wareega 16-ka iskaga xaadiriyey. Waa Bayern Munich oo seasonkan toddoba game la ciyaaray lix ka mida badisay, hal kulan Arsenal la garaacday. Naadiga labaadna waa Arsenal. War macalin Arteta iyo xirtiisa sanadkan meel kale u socdaan, balaayo sanadkan hujuum ayaga dhan carcar oo dagaal barteen. Waa Arsenal weligeed waxaa lagu eedeyn jiray dagaal ma taqaano, dhiiga waxaa dhiiga siniinka maa looga mirta la dhihi jiray macnaha. Hadda cidiyaaba waxay barteenbo dagaal sharaftiisa, banooni sharaftiisa. Fiiri, maqaarna waa lagugu garaaca, waana lagu handadaa. Adinkaa soo jeediseen dagaal ma kasaayana dhahdeen, banooni ma kasaayana dhahdeen, koob basa u dhiman cidaan hadda, laakiin labada meel kale waa iska soo dhiseen. Marka Bayern iyo Arsenal waxaa lagu leeyahay labada naadi keliya ee soo baxay. Haddaan fiirino Champions League, yaa ku jira play offka heerka looga haraya, yaa ku jira wareegga 16-ka, yaa toos ugu soo baxay? Saddex un kala qaadayna saa meesha ka arkayso. Booska koowaad, kaalinta koowaad ilaa kaalinta sideed naadaasha ku jira waxay toos usoo aadeen wareegga 16-ka. Sideedaas waa soo aadeen. Maxay sugayaan? Sideed kale sugayaan. Sideedda kale intay kasoo baxeen? Marka waxay kasoo baxeen booska sagaalaad ilaa booska 24aad. 16 naadi waaye, laba laba iskugu dhacayaan, sideedaa meesha kasoo baxayso. Napoli iyo xirtan ka hooseysana waaba hareen, eliminated oo Champions League waa macsalaameynayaan macnaha. Marka saddexdaas u kala saarayna. Hadda yaa soo baxay? Waxaa lagu leeyahay waa Arsenal iyo Bayern Munich, waa labada naadi keliya ilaa hadda ay xaqiijiyey inay soo baxeen. Hadda markaa fiiriso Arsenal iyo Bayern kasoo tag, hadda Real Madrid oo kale 15 dhibcood ay leedahay, 15 dhibcood ayay leedahay. Macnaha booskaas koowaad ilaa sideedaad sababtan loo dhihi karin way kusoo baxeen waxay tahay kulanka soo socda haddii la garaaco, waa football waxaan, oo Barcelona ay soo badiso, Man City soo badiso, waa laga galaa. 16 la yeelana, 15 ay joogay macnaha. Marka keliya labada naadi xaqiijiyey waa Bayern iyo Arsenal inay wareega sideed, wareeg booskaas koowaad ilaa sideedaad ay kusoo baxeen oo wareega 16-ka official ay sii joogaan. Real Madrid ayaa saddexaad ku jirto, afraad waa Liverpool, shanaad waa Tottenham, lixaad waa PSG, toddobaad waa Newcastle, sideedaad waa Chelsea. Hadda fiiri, Chelsea waxay leedahay 13 dhibcood, Newcastle 13, PSG 13. Barcelona halaas maxay uga hayaan goolal iyo waxaas? Hadda PSG Barcelona soo garaacday, Chelsea Barcelona soo garaacday, halaas waa macnaha. Barcelona sagaalaad ay ka bilaabanay ilaa Olympiacos, intaas waxay ciyaarayaan play off. Waa goormee? Laakiin hadda ma haya, waa haddii kulanka dhiman aysan xaaladda sii noqoto macnaha halka kulan dhiman Barca haddii ay badiso oo Real Madrid, Liverpool, Tottenham, PSG, Newcastle, Chelsea midkood bareeja la geliyo ama la garaaco, toos usoo bixi kartaa, ma fahmi? Laakiin haddii kuwaasna ay badiyaan leh, Barcelona ay badiso, jugjug meesha joog leh waayo, wax isbedel ma jiro, play off ay ciyaari doontaa Barca. Play off marka yow ka imaan doonaa? Waa marka weli hadda lama soo bixin yaa. Play off haddii ay tagto waxaa dhici karto naadal waaweyn ku jiraan meeshan, Inter Milan oo kale, Juventus oo kale, Ilaah kuma sama diiday, Man City oo kale, maqaara ka soo bixi kara meeshaas. Inter abla daba dhiga bicidan Atletico Madrid, inkastoo isku magaalo ay ka soo jeedaan, Borussia oo kale, Galatasaray oo kale.
Marka waxaa la cabsiyaa jirto oo ku aadan nimankan in ma aragta wareegga 16-ka play-off ay soo ciyaaraan. Koley Napoli wixii ka hooseeyan toos ay uga harayaan Champions League haddii meesha ay ku dhamaystaan. Waa ayagana kulamada u dhiman Champions League. Top scorekiisa Lewandowski xalay mar kale ayuu soo dhawaanayaa. Cristiano 140 gool ayuu haystaa Champions League. Waa ninka keliya ee Champions League wuxuu raba ka samaystay ugu badan goolasha meeshan iska haysto. Hal mar intuu u kala kacday meesha dhan shub ka dhigtay. Hadda wuxuu leeyahay: "Ani bandarkaasaa jiifaa, cidda iga daba imaan karto waa sugaya, iga daba imaataba, adinkaa idin sugaya," uu ku leeyahay. Macnaha adinkaa idin sugaya, uu ku leeyahay. 140 gool ayuu haystaa oo Champions League Cristiano. Messi wuxuu haystaa 129 gool, 11 gool bisaa la dheeryahay. Messi Yurub ma isaga soo laabatay oo ninkaan dan barbaris waa markuu Ronaldo soo laaban lahaa. 140 gool Champions League. Hadduu master Champions League isaga waay, kuwa caawinta badan, kuwa goolasho badan saa haysto. Messina 129 gool ayuu haystaa Champions League, halka Lewandowski uu haysto 106 gool Champions League. War Champions League gool in laga dhaliyo adiga ma fududa. Champions League kororada u maleysiin be. Ronaldo wuxuu halaas ku gaaraa waxay ahayd ilmaha yariisko intuu qabto saddex labo gurgurubka waa arki jirtay, sagaal gool, sideed gool gurub iskaga soo baxa macnaha. Laakiin nag markay timaadana saas oo kale labo hal waa dhalinaya. Ninkan waaba ninka ugu badan wareega oo maarata nagta goolasha ugu badan ka dhaliyo. Messi markii wareega nagta la imaado ma waaba damaaba. Ninkaana 16-kii iyo sideedii semifinal, final iyo labo gool dhaliyaa Ronaldo groupkan kasoo xamaashay. Marka Lewandowski qayb ayuu kasoo noqday, 106 gool ayuu hadda marayaa. Marka horta muu dhawaa Ronaldo, Lewandowski muu dhawaa. 2 sano hadduu ciyaaro waa fadhiisaa oo malaya Lewandowski Champions League 2 sano hadduu dheelo waa ku daya isla yahay. Marka Champions League rikoorkiisana waa kaas. Liverpool hadda waxaa lagu leeyahay unbeaten waaye 13 game. Wallahi waa qoslanay, waa qoslay. Rikoor unbeaten ay wataan nimankan. Lix kulan bareeja la galay, toddoba kulanna waa la badiyey. Lix kulan intaa bareeja ka dhisid ma kaaga fiicno hal kulan adoo lagaa badiyo oo inta kala badisid? Mise ma kaaga fiicna? Lix kulanaa bareeja gashay, meeqaa dhumisay mataqaanaa? 12 dhibcood aa dhumisay. Laba laba dhibcood waaye, 12 dhibcood aa dhumisay. Hal halaa qaadatay, hal kulanaa lagu garaacay, saddex dhibcood aa dhumisay macnaha. Inta kale waa badis, waa kala fiican tahay baash. Marka Redska waxaa lagu leeyahay hadda koley unbeatenkooda ayay sii wataan. Lix kulanna draw bay galeen, toddobana waa badiyeen. 13 game oo unbeaten ah ayay hadda ku socdaan Redska. Xalana Champions League waa badiyeen. Nimankan horyaal markay tahay iyo markay Champions League tahay waa kala roon yihiin. Champions League bay roon yihiin Liverpool. Horyaalka naadi walba kusoo jeesatay indhaha loo shitaa, qub iyo qac waxay tahay waa laisla bartay. War Wolves aa ujeedid booska 20aad fadhiso oo saddex dhibcood bes leh, markay naadi weyn u baxayso qub iyo qac ay dheelay macnaha. Waa wax laisla bartay, waa horyaalka horyaalada. Alvaro Arbeloa uu ka hadlay Mbappe, macalinka kumeel gaarka Madrid, xidigii hore ee Real Madrid ugu ciyaari jiray booska dubaha. Wuxuu ku leeyahay Mbappe isagoo ka hadlayay: "Sometimes wuxuu u muuqdaa," uu ku leeyahay, "video game adigoo ciyaari." Sidoo kale Mbappe la sheegayaba goolashu dhalinaya markaan fiiriyo, ku leeyahay, wuxuu u muuqdaa mararka qaar adoo PlayStation ciyaaraysid oo haddaa dhahday hebelkaan ku dhalinaya ku dhalinaysid le macnaha. Mbappe dhanba wuxuu ku leeyahay PlayStation game adoo ciyaaraysid video camal uu la mid yahay, sababtoo ah gool inuu dhalinayo aan laga celin karin anaga dhan waaba aaminsannahay, ku leeyahay macnaha. Ha, waaba aaminsannahay in ninkan ujeedaa daraad muxuu ka hadlayay suu u yimid ilaa habeen hore Vini amaanayno. Waa lala hadlay, waxaa la baashaan meesha u wadid ma u socoto. 90-ka Vini noogu fiican awow ma ahane labadan nin iyo isku jeesan ninkan ka hadalaa la sax. Wuxuu leeyahay Mbappe waxaa u malaysaa PlayStation game adoo ciyaaray aa ogtahay goosh inuu dhalanayo, lama celi karo, ku leeyahay. Marnaba gool baa duura waa dhalanaa, ku leeyahay. Ninkan intuu garoonkaas ku jiro gool waa ka fili kartaa, ku leeyahay. Marka ninkan waxyaabo badan laga rabaa inuu isku celceliyo. Vini inuu toosiyo waa la rabaa, inuu qanciyo waa la rabaa, Mbappe inuusan xanaaqin waa la rabaa. Horta Mbappe wuxuu ku fiican yahay saas u xanaaqaya maaha, moodkiisa iska badan, laakiin Vini yaa muujiya. Xitaa war qofka waa xanaaqa, laakiin carad dadka muujiya maahan Mbappe. Ninka la koro ka muujina. Hadda waxaa la player of the week in Champions League, xidiga isbuuca, afartan ayaa u sharxan: Vini Jr oo Real Madrid ah, Luis Suarez oo Sporting Lisbon laba gool ka dhaliyay PSG, ninkii ahaa Junior, ninkii ahaa Navarro oo Athletic Bilbao u ciyaaro, Navarro war ninka ugu cusub yahay, iyo Fermin Lopez oo Barcelona xalay magaala ka shitay kala kacsaday. Marka afartan u sharxan lagu leeyahay. Anaa had ku dhahay baashan ka buwan waaye, ilaahay weyne. Baashan laba midkooda la siinaa, ama Vini ha qaadanayo ama Fermin ha qaadanayo, anaa ku dhahay, sababtoo ninkan laba soo dhaliyay Barcelona, ninkaasna gool u dhaliyay, saddex miyaan waa caawiyey. Ilmaha yariiska waa hawada lagu cunaano, maxay hayaan? Ninkaan madaxuu raaciyo labada nina form kulley.
Vini ama waxaa iskale Fermin Lopez isleeyahay. Cristiano waxaa lagu leeyahay seasonkan horyaalka Sacuudiga 21 game uu ciyaaray, 17 gool waa dhaliyay, saddex goolna waa caawiyey. 21 game 20 gool uu ku leeyahay, laakiin koobaa laga la'yahay. Macnaha 21 game uu ciyaaray, 17 waa dhaliyay, saddex waa caawiyey, 20 gool uu haystaa, laakiin Al Nassr koob ma siinayso. Macnaha war meeshaan ninkan inuu soo qaraaro kasoo tago ani waa arki doontaa. Soo qaraaray oo Sacuudi Carabi kasoo tagay, soo macsalaamay, waa arki doontaa. Hadduu sii raadinayo next intay aadaa, Faransa ma ka dhacdaa? Niyo wada xariif tahay, Holland aad ama Faransa imaw. Feyenoord iyo PSV, Ajax meelahaas ka dhac. Maya, Faransa daa imaatidna, Faransana niyo PSG haysato, kuwaasa kugu raaxaysanaan. Faransa isku soo aadi, Faransa hami kaa soo jiro, ama Jarmalka aad, Borussia Dortmund xitaa ka dhac, kala kacso. Bayern Munich le waa xaggaas ayada ugu adag, inta kale waa ka raaxaysan kartaa. Ha, Borussia hadduu ka dhaco macquul waay. Bayern Munich meesha ugu adag waa baashaala Jarmalka, laakiin Real waxaa kaga hor imaanaya Champions League. Haddana kabtaas ka weynay naqay, macnaha Yuruba mar soo caga dhigana haddaad dhahdid, hawsha waa weynaanay. Ama sida Iniesta iyo Xavi camal aa ka dhici kartaa, Japan ama ka dhici kartaa. Sacuudiga waa tagtay, Messi wuxuu kaaga horeeyaa MLS-ka Mareykanka. Japan ka dhac, Kuuriya meelahaas aad, meeshaas kusoo kala kacsadana sii dhamaystir. Waxaa Fermin naftirkiisa fiir, waxaa lagu leeyahay tan iyo 2025 2026 seasonkan 23 game uu ciyaaray, sagaal gool uu dhaliyay, 10 goolna waa caabiyey. Fermin Lopez oo Fermin Lopez ah wuxuu ku lagu leeyahay ku dhawaad 20 gool, 23 game isagoo ciyaaray, sagaalna waa dhaliyey, 10na waa caabiyey. Markaa meel u socotidaan ku dhahay ani, meel walbo form waa, xidig walbana form waa ku noqonaa. Fermin Lopez iyo Ferran Torres oo 90-ka gool le khasaari jiray seasonka dhanbo, lix gool toddoba gool inta dhaliyaan lix kala caawin jiray. Hadda fiiri, qaybta horaa la maraa, 23 game uu ciyaaray, 20 gool uu ku lagu leeyahay. Haye, macnaha waa Barcelona oo sanadkan yarkeeda iyo weynkeeda, keedkeeda iyo line upkeeda, kii dagaal dheelay, kii banooni dheelaybo gool laga wada helayo waa macnaha. Nimanka waa sababta u leeyihiin sanadkan wax kale ma rabno, Champions League basaa rabnaa. Koley waa arki doonaa Champions League horta degdeg ma ahan. Champions League ma lagu degdegi karo, kabtiisu waa weyn tahay. Sanadku semifinal Inter idin reebtay. Hadda wareega 16-ka haddii maarata is reeb aa usoo dheeshiina, bal idin arkaaba inaad tabar haysiin in kale. Haddana kabaran haddii la arko Barcelona meeshan ku kufaysadana oo ilmo yariis oo soo bixi la kulanka soo socdo inaad badisiin oo walba goolal fiican aad ku badisiin isku daya si toos isaga xadirsiin wareega oo 16-ka qartaat dhaha gelina. Laakiin sanadka hore Real Madrid waa ogeedeen play off ay ciyaartay. Play offkan naadi weyna madax lagu geli karaa, home away aa dheelay, waa lagaa hoos bixi karaa. Hadda waxaa lagu leeyahay fiiri, Arsenal Champions League hal mar lagama badina lagu leeyahay. Waxaa dhici doonto mar ay uga xanuun badan tahay in groupka laba kulan ama saddex kulan laga soo badiyey ay jeclaan lahaayeen. Markaan ku leeyahay wax kale maahane, nagta markii la imaado hadda wayba joogaane, waxaa laga yaabaa kulan in bareej galaan, hal kulan la dilo wabilaahi. Macnaa markaa camal waxaa laga yaabaa naadi kulankii la dilo inay kusoo harto. Maxay tartama toddobada kulan, sideed kulan aa soo badisay, maxay tarta? Marka kuley waa arki doonaa. Fermin ayaa hadda formkaas ku jiro, Ferran waa kacsan yahay sanadkan, Rashford xitaa meeshan wuxuu taagan yahay waa ku haystaa. Lewandowski iyo Lamine iyo Raphinha iyo ha ku hadlin waa dadkaas, Pedri iyo De Jong iyo ha ku hadlin waaye. Olmo gadaal lagaga keenay afdhubka, asoo gadaal laga keenay oo Pedri la bixiyey, Raphinha la bixiyey, Olmo cantuug dhalan lahay. Macnaha waa naadi meel u socoto, weji leh, hami leh. Waa macnaha waxyaabaha lagu gartay qayb ka tahay naadiga markii meel ay u socdaan. Adi waxaa rabta sheeg, laakiin naadi markay meel u socoto waxaa lagu ogaanaa abo cid celi karto ma jirto, yar iyo weyn isku mid ay u tahay macnaha. Marka kuley waa arki doonaa seasonkan iyo Champions League. Horta last game aan fiiri doonaa kulamada u dambeeya sida lagu soo kala guuleysto, naadiyaasha toos usoo baxo, kuwa play off ka ciyaari doono, kuwa hari doono. Napoli inay harta ma rabaan, Tomini iyo Hojlund iyo naadiyaal waaweyn inay isqabtaan rabaan ay ka cadiimayaan. Ha, hadda inkastoo zone haritaanka ayaga ay ugu horeeyaan, kulanka soo socda hadday badiyaan, intaan kale mid kamid a la juciyo ama bareejo lagu celiyo, soo bixi karaan. Marka la gameka soo socda wuxuu u yahay final u yahay Napoli ayadana. Bal waa arki doonaa gameka u dambeeya lagu qiimeyn doonaa wax walba markuu dhaceeyo. Warinta updates asxaabta, bal subax wanaagsan.